Jirto xanuun aad u badan inuu jirka uu soo murqahaaga, intaasoo dhan iska dhimi kari anigoo yacni u fiirsanin oo kale.
Lafahaaga, Weightka ma isxamilaya.
Haddaanan u fiirsanin habkan weightka isaga dhimaayo, hadhowdii beritoola anu waxyeelay.
Badan yeelaynayo.
Dadka markay hilibka iska dejiyaan
Number one, xanuunsadaan.
haddaa sideedoo kale aad buuran tahay, miisaankana aa rabtid inaad dhintid, please kaniinigan la'aantiisa miisaanka ha iska ridan. Haddaad miisaanka iska ridid oo aad cuuriyaantid oo xanuun aad la soo diristid oo aad wax qabsa weysid, adiga hool kuu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan in another video. Maanta barnaamijku waa life stylekayga, waxaan isku nafaqaynayo, waxaan miisaanka isaga rida. De waa ii jeedaan aadaan tookadan balloq u dhahay. So marka laakiin balloqda aan dhahayo, waxaa jirto xanuun aad u badan inuu jirka uu soo saameynayo. Anaga Afrika ma joogno. Afrika markaad buuran tahay waxaaba laleeyahay qoftan waa qofta uga caafimaadka badan, laakiin America markaad joogtid, wadamadaas kale ma sheegi karin, laakiin America markaad joogtid, markaad aad buuran tahay, waxaa tahay qofta ugu cudurka badan, waayo miisaankaagaas iyo ma isxamilayo iyo qabowga jiro, raashinkaad cunaysid, lafahaaga, murqahaaga, intaasoo dhan ma isxamilayo. Marka lafahaygii iyo murqahaygii ma xamili kariyo weightkii dul saara. So marka si aniga marka weightkii aan u dhimo, ila weightka ma iska dhimi kari anigoo yacni u fiirsanin oo kale. Haddaanan u fiirsanin habkan weightka isaga dhimaayo, hadhowdii beritoola anu waxyeeleynaya. Waayo markaa buuran tahay oo lafahaaguna ay daciif yihiin, calciumkaaga daciif ay yihiin, jirkaagu uu ku xanuunayo, vitamin D-gaaga daciif uu yahay, yacni vitamino badan ay daciif ay yihiin, murqihii uu ku xanuunayo, haddaad tiraahdid cadiintan iskaridaa ja, already lafta waxaa ku teesan muruq, muruqii wuxuu noqday cadiin. Cadiintii markaa dhalaalisid, muruqii ka kac, adiga marka waxaa noqonaysaa xanuun la daris. Saasaa inta badan dadka markay hilibka iska dejiyaan ay u xanuunsadaan, because maxaa keenaya? Marka hore ma ay ka fikirin, okay, miisaanka an haddaan iska dhimo maxaa igu dhacaayo, caafimaadkaygu waa halkee? Boqolaal jeer ayaa jirto oon aan iska dhimin miisaanka, laakiin xanuun aad u badan oo korkayga ah aan maaragta la kulmay. Laakiin maalinta ka dambeysa haddaada casharka adiga aad qaadanaysid cashar fiican aad ka kororso weysid, yacni maskaxdaada ma korayso. Laakiin maskaxdaada inay korayso waxaa kuu sheegayso lifekaagii inaad wax ka bedelaysid. Sidii tookadii hore aad ahayd, no, tookadan ya kugu dhicin. Ma fahantay? Soomaalida waxay tidhaahdaa ruux aan weligiis jibin haddaad tidhahda waa jabay, yacni jabitaankii luu ka maqla, laakiin xanuunka ma dareemayo. Laakiin qoftii xanuunka soo aragtay markaad uga sheekaysid, xanuunkii bay dareemaysaa, sax? So marka maanta waxaa noo haya number one, haddaa sideedoo kale aad buuran tahay, miisaankana aa rabtid inaad dhintid, please kaniinigan la'aantiisa miisaanka ha iska ridan. Haddaad miisaanka iska ridid oo aad cuuriyaantid oo xanuun aad la soo diristid oo aad wax qabsa weysid, adiga hool kuu taalo waayo, adiga hool kuu taalo waayo. Because kaniinkan muxuu kaa caawinaa? Kaniinkan wuxuu kaa caawinaa waxaa la yidhaahdaa magnesium. Okay, magnesiumka marka waxa uu kaaga caawinayo, aniga hadda midkan ee natural made aa ku qoran, laakiin it's not something like organic something blue bala bala ma ahan. However, anigoo raba inaan ka dhimo ayaan dhowr tagay, maxaa la dhahay, ii sheege, dukaamada special laga helo sida Whole Foodka oo kale, ee Mississippi Market oo kale. Dukaamadaasaan tagay, yacni magnesium kama aan hel. So kanaan quick aan soo iibsaday si haddii intaan kan isticmaalayo mid kale aan helo aan usoo iibsado. Laakiin magnesiumkan wuxuu u fiican yahay, aniga maku dhahayo wuxuu u fiican yahay, aniga wax maskaxdeyda aan ka keensanama, laakiin meeshan waxaa ku qoran dhakhtarka oo nutritionistaha oo casharada aan ka qaatan uu ii sheega markii hore asaa igula dardaarmo oo dhahay.
Miisaanka rabtaa inaad dhintid, soo ma aan haa? So waqtiyadii hore markay miisaanka dhintay sidee noqotay? Sidaasaa noqday. Do you want inaad sidii hore aad noqotid oo kale? No. Maxaa u baahan tahay? In aad healthy ahaatid, miisaankina iska dhintid, caafimaadna aad ahaatid, soo maana? Kaniinkan isticmaal. Wuu ii sharaxay. Markuu ii sharaxay, anigana wixii waan fiiriyey. Intaan soo iibinin ka hor waan fiiriyey. Markaan fiiriyey, then waxaan ogaaday wixii dhan oo aniga aan u baahanaybo in meeshaan dawadiis ay ku jirto. Okay, support wuxuu kaa support karena, kaa caawina murqaha, relax ayuu ka dhigaa muruqi, relaxation ayuu sameynaa. Meeshu isku soo rooroori lahaay markaa weight aad dhimaysid, meeshu isku soo kadkaduudi lahaayo, muruq go' kugu dhici lahaayo, xanuun badan aad dareemi laheedo. Haddana murqahaaga haddii eber ay noqdaan, neerfahaagana wuu dhaawacmaa, because murqaha neerfa ayaa la socdo. Okay, dhinacan kale marka aan usoo baxo, support wuxuu kaa caawinaa nerva. Wax kanaha neerfa ma dhahaynino, neerfaha ayuu kaa caawin, because dhakhtarka muxuu igu soo yiri? Sida la ii qabtaan sheegay, because cagaha i holcaayo, marmar kabaabya ay qabanayso, marmar waxaa u malaysaa meelahan maase inayba ka baxayso lugahayga, marmarka qaarka waxaa u malaysaa wax inay ku socsocdaan. Markaasuu waa neerfaha uu dhahay. Wallaahi ben ma idiin sheegaayey, wiig labaadkiyaan hadda dhameeyey, 3 jimcaan maroyaa, 3 jimco waa 15 cisho. Ben ma idiin sheegaa, bariiro xanuunka muku hayaa. Kan painkiller ma ahan, tartiibuu kuu daweynaa. Meel markay boog ay tahay oo aad dhaydid dhaydid dhaydid, tartiib tartiibuu maarkino uu u bogsoonaa. Haddaa nabarkii tiraahdid wax qalajaan korka ka saara, hoosuu ka qoyan yahay, sax ma raysanayo nabarkaas, beri wuu soo kacaa. Kan waxa waay wuu soo heal garayna tartiib tartiib. Beenam ii sheega, maalmihi maalinta ka dambeyso waxaa umalaysaa inaan xoogaa fadhi karo. Maalin maalin ka dambeyso kabaabyadii badneed inay iga ba'ayso, dabkii lugihii ka baxayay inuu iga yaraanayo, kabaabyadii gamcaha iga qabanayso, lugaha inay iga dhammaanayso, laakiin tartiib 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 tartiib. 3 beri markaa cunaa, 4 beri, maalintii shanaad waxaan dareemay kuleelkii badnaa lugaha inuu iga yaraaday, in meelahaas garabkoo kale iyo xusuladoo kale iyo murqahoo kale mararka qaarkood aa u malaysid in cirbad lagu mudmuda ama wax wariir uu ku jiro qaniina, markaas jiriracoona, jilbaha meeshay kasoo laabnayaan oo kale, cirbihii, holicii, kabaabiyadii, wixii ku yaacayay waxaad u malaysaa inay iga soo yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Maxaa la dhahay, ii sheeg, heart, wadnaha ayuu wuxuu siinaa, asigana uu kaa caawinaa shaqadiisa, oo haddii aad exercise samey sidoo kale si wadnahaagu uusan u jiidmin oo kale, wadnahaaga wuxuu ka dhigaa wadna caafimaad leh ayuu ka dhigaa. Bone meesha aan la dagaaltameen waa lafihii, because markaa miisaanka dhigtid, muruqii oo xojinayay laftii cadiintii aa shuuqayso, asiga marka wuxuu noqonaa wax jiljilicsanu noqona. Laakiin laftu markay ay caafimaad qabto, waxba ma ka dhiganayo intuu soo ay soo kobcinayso, ay soo kobcayso muruqaas, you not feeling pain ja alreadyna. Maxaa inta ku haysanaa? Musclekii uu relax uu ka dhigaya exerciseka markaa sameynaysid, oo hadhowda kabuu uusan noqonaynin. Second thing, nervihii uu maarkino caafimaad uu siinayo, wadnahaagii uu siinayo caafimaad, laftii marka way kobcisaa. Iyo bone healthy, lafahaagii oo caafimaad meeshas kumbuleed ay ka helayso. Okay, meeqa shay ayuu kaa caawinaya? Now waa dhameeyey inta shay uu kaa caawinayo. Waa murqihii ko, murqihii oo haddana relax uu ka dhigayo, nervihii, wadnihii, lafihii. Aniga sideedana I have no idea, energy ayaan helay.
Energyga ma waxaa ii yeelayo xanuunko iga yaraanayo? Ma energyga ii yeelayo? Somehow I have no idea, because you know what I'm doing, wixii dawo aan qaadanayo dhan waan joojiye, oo calcium oo hebelo hebelo waan joojiyey, because I wanna know kan inuu shaqaynayo. Marka haddii lacala arti inaad soo gadatid oo kale, any store ka soo gadan kartaa, maxaa la dhaha, isheeg, directionka raaci kartaa. Kan hadda waxaa ku qoran hal xaba inaad maalintii aad ka isticmaalaysid oo ka badan aada isticmaalaynin. Waa 400 milligram. Dhakhtar haddaa leedahay, dhakhtarka u geyn kartaa. Waxaa leedahay 400 milligram enough ma igu yahay mase ka badan ayaan isticmaala? Aniga dhakhtar ma qabi, because kaarka caafimaadka ma qabi. Dhakhtarka haddaan u tagayo waa inaan lacag bixiya. Marka intaan lacag aan bixi lahay, inta waxa ku qoranaa iska isticmaala, tartiib tartiibu uu ii caafimaadinaya, waana ka dareemoyaa caafimaad buuxdo ayaana ka dareemoyaa. Maanta haddaan wax wanaagsan aan idinla qaybsaday, intaa u socotaa, intaa u socotaa. Maanta wax fiican haddaan kula qaybsaday, dee dadan indhaha ka dhibdhibi lahaaye, ya adigana indhaha igala dhibti dadkaase. Please share garay, meel kasta gaarsii si dadkaas ay u gaaraan, indhahana maaragta loogaga dharbaaxo. Oo haddaada subscribe ka mid ahayn, please subscribe iigu samee. Wuxuu adiga kaa qaadaya iskeer lacag ma bixinaysa, waxaa bixinaysa meel lahaa already internetka ku dhex jirta. Anigana dhiirigelina ii tahay. Notification beltiga taabo, waa gambaleelka yarkaahe, si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Waayo iyo qaar kaloo badan aan soo dhigoyaye, insha Allah biidnillah. Inta waxaan idin leeyahay, commentigana haddaa jeclaysata wadno wadno iyo soo dir, haddii maarkino aa awoodi kartid. Naga qurxi commentiga, naga qurxi. Waa aniga Baryaro Barwaaqida dhehsa. Intaan videogan video lamida aan ka gaareyno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.